Ololahan ayaa ahaa mid loogu sameynayay baaritaano iyo daweyn lacag la'aan ah 120 qoys oo ku nool kaamka barakacyaasha Dugsiilow oo ku yaala dhanka koofureed ee magaalada Baydhabo. Waxaana ololahan si mutadawacnimaha uga fuliyey kaamkaasi cisbitaalka Xayaad ee magaalada Baydhabo. Dhakhaatiirta cisbitaalka Xayaad oo uu horkacayo agaasimaha cisbitaalka Cabdirashiid Cabdiqaadir Bujeeti ayaa kaamka Dugsiilow dhexdiisa waxa ay ku qaabileen bukaano badan oo isugu jira caruuro, waayeelo iyo haween uur leh, iyagoona halkaa ugu sameeyey baaritaano caafimaad, kadibna ugu qeybiyey dawooyin lacag la'aan ah. Maxamed Nuur Maxamed waa horjoogaha kaamka Dugsiilow. Waxa uu ka mahad celinayaa daryeelka caafimaad ee lacag la'aanta ah ee cisbitaalka Xayaad ka fuliyey kaamka uu guddoomiyaha ka yahay, oo caruurta iyo dadka waaweyn ee ku nool kaamkaasi ka heleen baaritaano iyo dawooyin lacag la'aan ah dhakhaatiirta cisbitaalka Xayaad. Kuwani waa hooyooyinkii caruurtooda ka faa'iidaystay ololaha daryeelka caafimaad lacag la'aanta ah ee uu geeyey kaamka ay ka degan yihiin Baydhabo cisbitaalka Xayaad, oo ka aragti dhiibanaya ololaha caafimaad ee ugu deeqay cisbitaalka Xayaad, islamarkaana uga mahad celinaya dhakhaatiirta, maamulka iyo howlwadanada cisbitaalka Xayaad kaalintan lama ilaawaanka ah ee ay ka geysteen daryeelka caafimaadka qoyskooda xilli ay dhibaato u qabeen.
Anigoo gudoomiyaha kaamka Dugsiilow ah, may mahad celiyey isbitaalka Xayaad oo daawo rasme safayl tayan leh owlaad oo 30 lanwiin 30 60kaas ninka deegan waan eed nin anfaaday. May kale ku codsadaana ini caafimaadka nin ziyaadi meelo caafimaad laanga ka jarta kaamkan, walbarasho laanga ka jarta, ini intaasba nanoo taakule eedanka baahangna. Isbitaalka Hayaat daawada haddana geysi ka mahadsanyi daawada oo tayisha oo sida gaaliin oo nin anfaaday laanta kor ninku deegay ma aragna. Isbitaalka Hayaat ninkoo ka mahadsanyi in haddana koranqaada daawada wili nin yarta kaamka 120 iyo dhowra ku nool misla anfahayan in daawada nin kordhi iyo ku codsadaan isbitaalka Hayaat, waana ka mahadsanyi.
Doctor Cabdirashiid Cabdiqaadir Bujeeti oo ah agaasimaha cisbitaalka Xayaad Baydhabo waxa uu ka hadlayaa sida ay ugu dhalatay fikraddan ay ugu sameeyeen barakacayaasha baaritaano iyo daweyn caafimaad oo lacag la'aan ah, oo xaqiiqdii ah fikrad wax ku ool ah, islamarkaana ku dayasho mudan. Waa ololo dhaxalgal ah oo haddana waxtar muuqda leh ololahan caafimaad ee cisbitaalka Xayaad Baydhabo ka fuliyey kaamka Dugsiilow, iyadoona ololahan ay ka faa'iidaysteen hooyooyin iyo caruur ku nool kaamka oo aan haysan daryeel caafimaad, cid ugu maqanna jirin. Cisbitaalka Xayaad keliya uu ku dhiiraday in uu fuliyo howshan xilli ay cidina ka taageereen, isaga keliya isku tashaday, kadib markii cisbitaalka uu ka damqaday cabashada faraha badan ee kasoo yeeraysa kaamleyda qoysaska ku dhaqan ee mar walba ay kaga cabanayaan haysasho darrada daryeelka caafimaad ee ragaadiyey iyagiyo qoysaskooda.
Anigoo ah agaasimaha isbitaalka Xayaat, waxaan maanta booqasho ku imaanay duleedka magaalada Baydhabo. Waxaana u soo aadnay howlo caafimaad. Maanta waxaan ku sugannahay kaamka Dugsiilow 1, kadib markaan aragnay cabasho badan oo ka timaaday bulshada danta yar, kadib markaan aragnay horjoogayaasha kaamkan Dugsiilow 1. Isbitaalka Xayaat wuxuu go'aansaday, guud ahaan maamulka iyo dhakhaatiirta isbitaalka Xayaat waxay go'aansadeen in tiim baha caafimaad ah, dhakhaatiir iyo kalkaaliyaal, inaan u dirno magaalada bannaankeeda si bulshada danta yar ay u gaarsiiyaan baaritaan iyo daaweyn lacag la'aan ah. Ilaahay mahadiis, xilligan oo qoraxda ay kulushahay, xilli kuleylna lagu jiro, guud ahaan shaqaalihii iyo dhakhaatiirta waxay isku hooleen, sidaad u jeedaanba, inay bixiyaan daaweyn iyo daryeelid lacag la'aan ah. Alxamdulilah, howshii si guud iyo si fiican ay noogu dhammaatay. Ilaah baa mahadda iska leh. Waxaan rajayn doonnaa, hadduu Ilaahay idmo, maalintan maalinteed inaan bashbash iyo barwaaqo aan isugu soo laabanno. Sidoo kale waxaa naga go'an inaan dardargelino howlahan. Inta kuma ekaan doonto, maantana bilow uma ahan howshan. Howlo badanaan hore usoo qabanay, kaamo fara badan oo magaalada afarteeda dhinac ahaan ku tagnay. Maanta waxaan ku sugannahay Baydhabo duleedkeeda koonfureed, Dugsiilow, kaamka Dugsiilow. Waxaan rajaynaynaa haddana afarta gees ee magaalada Baydhabo inaan tagno si bulshada danta yar aan u gaarsiino daaweyn iyo baaritaan lacag la'aan ah.
Ilaah baa mahadda iska leh, si gaar ah maamulka sare ee isbitaalka Xayaat oo ugu horeeyo Doctor Maxamed Cabdi Ibraahim, Doctor Shaahid, iyo dhakhaatiirtan iyo shaqaalahan caafimaad. Insha Allah aadaad u mahadsantihiin. Bulshadana si fiican ay noo soo dhaweeyeen, howlo fiicanna waa u qabanay. Waxaan rajayn doonaa hadduu Ilaahay idmo intaan iyo in ka badan inaan qaban doono insha Allah. Sidoo kale maanta waxaan howlo caafimaad aan u qabanay bulsho tiro badan oo aan la soo koobi karin. Marka koowaad qorsho wuxuu ahaa dad ka badan 100 qofood inaan meesha aan daryeel caafimaad aan ugu qabanno. Ilaahay mahadiis, waxaan qaabilnay in ka badan 50 qofood oo caruur ah oo la ildarnaa xanuun. Waxaan u sameynay baaritaan, waxaan u sameynay daawo qaybin lacag la'aan ah. Sidoo kale bulshada hooyadii iyo dhallaankeedba waxaan u sameynay baaritaan iyo dawooyin lacag la'aan ah. Hooyadii iyo waayeelkii waxaan u sameynay baaritaan iyo daweyn lacag la'aan ah. Intaasna waxaa aasaas u ah howlaha aan ku dhex jirno oo ah samafalka bulshadan, inaan bulshadan wixii karaankeen aan u qaban, maadaama bulshada ay yihiin bulsho danyar ay ku adag tahay nolol maalmeedkii. Waxaan go'aansanay inaan la gaarno daaweyn iyo daryeelid lacag la'aan ah. Dadku waa dad jilicsan, waxay u baahan yihiin kaalmo intaan ka badan. Waxaan rajayn doonaa insha Allah bahda kale ee caafimaad inay ku daydaan nidaamka maanta aan sameynay insha Allah. Aad u mahadsantihiin.
Mukhtaar Sheekh Aadan Dalmar, warbaahinta Koonfur Galbeed, Barshan Weyney, Baydhabo Janaay.